Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawanaysaan warkayagana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo xilkii ka qaaday saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, sidoo kalena magacaabay beddelkoodii. Wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaadhay degmada Dhahar. Wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee dowladda Puntland oo ka digtay in laga ganacsado xayawaanka diinka. Hantidhowraha guud ee Somaliland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygan uu socdo. Hase ahaatee, intayna faahfaahintooda u gelin, ku soo dhowaada qadar yaroo adeega bulshada.